Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kala qayb galay kumanaan taageerayaal oo u soo ambabaxay sidii ay cudud taageero ugu muujin lahaayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanay munaasabadani ahayd mid cidhif ilaa ka cidhif ay buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horreynba waxaa goobtaasi hadalka iskaga daba maray mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale.
Ama reer Togdheerba haddii aynu nahay, waa tii laynagu yaqaan. Waa la tartamayaa maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Kulmiye lahaa. Dadka intan leeg ee isu soo baxay waxa weeye wixii aynu caanka ku ahayn haddii aynu nahay.
Guushii waynu haysannaa ilaa maalinta doorashada aynu gaadhayno, inaynu sida aynu u shaqaynayno iyo sidaa u amar qaadanaysaan inaynu isu maqalno.
Kulligiinba in la ilaaliyo nabadda, in si salmiya loo dareero, in sidii loo yimi si la mid ah looga baxo meesha, qolo waliba ay ku noqoto gurigeedii iyo meeshii ay ka soo baxeen baan idinku baaqayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan.
Dadweynahan jamaahiirtan reer Kulmiye ee qiimaha badan ee maanta halkan isugu soo baxday ee bacadka tuban, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Aad baynu u nasiib badannahay in maanta uu inagala soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda warfaafinta, howlaha guud, madaxtooyada, macdanta iyo tamarta. Waxaanay tilmaameen in magaalada Burco ay tahay meeshii laga unkay qarankan Somaliland, mar kalena ay tahay xuduntii xisbiga Kulmiye.
Muddo 50 sannadoodna uu halganka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday mid halgan tahay iyo mid hadday dowladnimo tahay iyo hadday mid horumar tahay iyo hadday mid amni tahay, uu intaba u soo jiray. Miyaanay ahayn maanta inaynu toojka ku wareejinno nin lagu kalsoon yahay oo leh khibradda iyo halgankii iyo waxqabadkii iyo madaxnimadii oo Axmed Maxamed Siilaanyo?
Waa xaruntii xisbiga Kulmiye, waa halkii weligeedba looga codayn jiray. Markaa dadweynaha reer Kulmiye waxaannu kula dardaarmaynaa, kula ballamaynaa inay xisbiga Kulmiye sidii ay ugu codayn jireen iyo siday u taageeri jireen iyo siday ololaha u samayn jireenba ay sii labanlaabaan, nabadgelyadana ilaaliyaan. Waxaa maanta halkan nala joogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaasihii xisbiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan wuxuu idinku iman jiray in badan isagoo xisbiga Kulmiye hogga.
Shan oo aanan laynala wadaagin. Kow, waxaynu nahay xisbigii 7da sano dalka maamulaya wax qabtay. Wax qabad baynu haynaa innagu, hadal tiro ma hayno, sow maaha? Waxaynu nahay xisbi waayo araga oo shalay dhacay oo yaqaano guuldarrada oo yaqaan guusha. Waxaynu leenahay qolooyinka layliga ah, ninkii dhici jiray dhibkuma aha, dhowaan baradka hadheeliman. Waddani waxaynu leenahay ninkii dhici jiray dhibkuma aha ee dhowaan baradka hadheeliman.
Waa maalinta codaynta weeye. Waxaynu u baahan nahay saddexdaa wiigee hadhsan inaynu is-abaabulno, inaynu iswacyigelinno. Intiinaan halka taagani abaabul iyo wacyigelin uma baahnidin. Waxay u baahan tihiin kuwaa guryaha kaga timaadeen inay abaabushaan oo wacyigelisaan, dhallinyaradeenna abaabushaan, dumarkeenna abaabushaan, ee guryaha boqolaalka ee xisbiga kulmay ee dalka ka furay ugu shir qabataan ilaa inta laga gaadhayo maalinta election.
Gabagabadii markii lagu soo dhoweeyey mikrofoonka madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, magaalada Burco waxay u ahayd maalin ka duwan maalmaha, waxaana goobtii ay ku doorteen ku macasalaameeyey madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaanu bulshada u sheegay inuu uga tegay dhaxal ay ku faani doonaan, islamarkaana ay mar kale doortaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Isla markaana ma aha mid aan abid ka ilaawi karo. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin dheer hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Mar labaad waxaan si weyn ugu mahad celinayaa dhammaan waxgaradkii, aqoon-yahankii, waayeelkii, haweenkii iyo haldoorkii dhallinyarada oo codkooda suurtageliyey inuu Kulmiye guulaysto, isla markaana uu noqdo aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Celin idinka dhignay inaanu fulinay barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo ballamihii aanu qaadnay idinku qaadnay.
Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sida aad noogu isteen ayaan idinku hambaynay.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.